Maxaabiistan soo dayntooda iyo wadahadalkooda waxay quseeyaan laba maamul. Ahayn inaan tad qol xidhataan wiilal yaro wariyaali oo cadow soo dirsaday inay wax idinka duubaan kuma noqonayo. Wallaahi idinkaa baaba'aya, oo bilaahi idinkaa baaba'aya, oo tallaahi idinkaa gacan biri dowladda ku qaban doontaa. Maxaabiista miyaan loo magacaabin guddi labada dhinaca? Miyaan guddideenu Jigjiga tegin? Miyaan guddidoodii la waayin? Waanu ognahay in laydin soo dirsaday, waanu ka warhaynaa in ay idin soo dirsadeen maamulka Soomaalidiidka iyo niman subcad xumeynaya maamulka Waqooyi Bari. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago dhowr qodob, dhowrkaa qodob oo ay u horeyso maxaabiista la wadwado, maxaabiista ka xidhan maamulka Waqooyi Bari oo ilaa shalay ayaamahan ilaa maanta la wadwado baan rabaa inaan dhowr erey ka idhaahdo. Waxaan arkayay social mediaha oo dhalinyaro badan oo reer Waqooyi Bari ah ay ku falanqeynayaan ama ay codod kaga duubayaan dadkii ay ka xidhnaayeen, maxaabiistii lagu xidhay dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay. Horta waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, maxaabiistan xidhan ee ka xidhan maamulka Waqooyi Bari, maxaabiis baa horta u xidhan. Innaga maxaabiista inaga xidhan ee halkaa inoogu xidhan, maxaabiis ka badan baa inoo xidhan. Waxaan arkayay dadkii maxaabiista ay ka soo jeedeen oo hadlayayana. Wax waa taban kartaan oo ibni aadanka tabashadu kama dhammaato. Haddii aad wax tabataan, waxay ahayd inaad maamulkiina iyo madaxdiina la xidhiidhaan oo wixii aad tabanaysaan u sheegataan, ee ma ahayn inaad intaad qol xidhataan wiilal yaro wariyaali oo cadow soo dirsaday inay wax idinka duubaan. Maxaabiista inaga xidhani waxay u xidhan yihiin sumcadda iyo sharafka reer Waqooyi Bari. Iskama xidhna ee waxaa u xidhan 500 maxaabiist gaadhaysa oo maamulkaa Soomaali diidkaa ka xidhan. Maxaabiistan soo dayntooda iyo wadahadalkooda waxay quseeyaan laba maamul, maamulka Soomaali diidka ee Somaliland iyo maamulkeena Waqooyi Bari, inay wada hadlaan, inay heshiiyaan, inay wada hadlaan. Xaggaad ku aragteen maxaabiis la sii daayo iyadoon la heshiin? Soo innaga reerkiis hor fadhinay 24-ka saac islenana jiidaha isugu jirna, sidee maxaabiis looga hadli karaa? Talabaysa, maxaabiista miyaan loo magacaabin guddi labada dhinaca? Miyaan guddideenu Jigjiga tegin? Miyaan guddidoodii la waayin? Miyaanay xaggooda ka socon waayin guddideenna oo intay halkan iska abaabuleen iyagoo nabadayn iyo in maxaabiisaha la iswadaarsado Jigjiga u tegay? Miyaanay Soomaalidiidka reerka Somaliland dhinacooda waxba ka socon waayin? Maxaa maxaabiisteenna ku gooniya? Maxaabiisteennu xaqudirir bay ahaayeen. Kuwii daalimiinta ahaa ee halkan ku xidhnaa baana u xidhan. Waxaan idinka codsanayaa dhalinyarta reer Waqooyi Bari, warbaahinta iyo haweenka reer Waqooyi Bari ee Facebooka wax ka buunbuuninaya, waanu ognahay in laydin soo dirsaday, waanu ka warhaynaa in ay idin soo dirsadeen maamulka Soomaalidiidka iyo niman subcad xumeynaya maamulka Waqooyi Bari oo reer Waqooyi Bari ka soo jeeda oo jooga maamulka Puntland. Annaga Puntland waxba nama yeesho. Waxa waxna yeela dadka qashinkee naga soo jeeday urursadaan reer Puntland ee wasiirada ku magacaabeen ee u jooga inay subcad xumeeyaan maamulkayga. Haddaba waxaan idiin sheegay maamulkayga juhdiga la soo geliyey ee wiilashayadii qoorta dhaadheeraa ku maqan yihiin waxba ma noqonayo. Facebook laga caytabana waxba kuma noqonayo. Reer inta qol loogu xidho, dad qol lagu xidho oo wax laga duban. Reerkan waxaan rabaa inaan laba qodob, hal qodob idhaahdo. Reerahan maxaabiistu ka xidhan tahay, walaalayaal, reerkan reeraha maxaabiistu ka xidhan tahayoo, haddaad og tihiin wiilashiina caafimaadkooda ka warhaysaan, haddaad codkoodii maqlaysaan, wiilashiinnii hadday xabsiye ku jiraan ka warhaysaan, haddaad la xidhiidhaan, waxaa jira hooyooyin wiilashoodii xabaalaha ku jiraan oon codkoodiina maqlaynin, araggoodiina arkaynin, meelay ku jiraan oo meeshay ku jiraanna aan gaaraynin, oo ay xabaal ku jiraan maanta. Walaalayaal, waxaa jira wiilal, waxaa jira faamiliyo wiilashoodii saxarada laga qaado, xangullaha go'an yihiin, ay go'an yihiin. Waxaa jira kuwo waalwaalan oo halgankii ku waashay oo ilaa iyo hadda.
Silsilada ku xidhan yihiin. Haddii ay idiin muuqan waayeen wiilashaa dhintay, hadday idiin muuqan waayeen wiilasha xangulayaasha go-an sariiraha saaran, aad baan uga xumahay in ay idiin muuqdaan wiilashan aad 24-ka saac la hadlaysaan ee saldhigyada ku jira. Aad leediin waa maxaabiistan aad u hadlaysaan. Maxaabiista kuwa ka daran baa jira oo sariiraha saaran. Waa la soo daynaya, any time la heshiiyo waa la soo daynaya, berri baa la heshiin karaa, waa la soo daynaya. Hooyooyin goblabeed ee magaalada jooga, walaalo ilmaadeer isu adeer baa la aasay, reeraha madaafiici ku rogmaday, toddoba toddoba qof baa lagu xidhayay baco. Idinkama hadasho. Maxaa ku keenteen idinkoo maanta maamul dhammaystiran oo la aqoonsan yahay haysta in aad wiilal yaroo cadow soo adeegsaday ay qolol idinku xidhaan? Haddii aad wax tabateen, maxaad ugu imaan weydeen maamulkiina? Wax waad dhaliili kartaan, waad ka soo horjeedsan kartaan maamulka madaxdiisa. Waxaa idinka khaldan oo iskaga kin khaldan mucaaradnimadii iyo waxaa iskaga kin khaldan dumintii. Dadkan Laascaanood ku sugan weliba ma ahan dadka mucaaradka ee meelaha jira, wax way fahansan yihiin. Gaar ahaan reer Laascaanood baan ka hadlaya. Kala saara mucaaradnimada iyo duminta maamulka. Wallaahi Waqooyi Bari dumi mayso, oo bilaahi dumi mayso, tallaahi dumi mayso. Gacan biraa laydinku qabanaya. Waanu ognahay Teero iyo wixii dabada ka wadi jiray iyo wixii dabada ka wada iyo Somaliland iyo dadka Puntland jooga inay dabadeedii ka wadaan oo ay ka shaqaynayaan duminta maamulkayga. Xaggaad ku ilowdeen? War goormaa dad noqoteen? War miyayda goormaa saxafiyiin oo dad noqoteen? Waa idinka madaxa taagayay, soo idinka xabsiyada markaa jo tiraahda xabsiyada idinku guri jiray. War nimcadaad xojin weydo, nimcadaa idin cuncunaysa, waa laydinka shaqaynaya. Wallaahi maamulkan waxaan ka codsanayaa qof allaale xorriyatiyo qowl bay barteene, qof allaale qofkii ii dhahayna jeel ku ridaa. Waxbaad iska qoraysaan, maamulka wuxuu ku jira ma ogdin, ciidanka reer magaalada wadanka ilaalinaya war kama haysaan, jiidaha kuwa fadhiya war kama haysaan. War maamulkan dad baa bacad iyo dhaxan u jiifa, dad baa sariira u saaran, dad baa godob galay, dad baa xabsiya ku jira. Markaasaad doonaysaan wax khiyaali oo laydiin soo dhiibay. Halkaasaad ku go'a, halkaasaa idiin daloosha. Wiilashiina yaryare lacagta la soo siiyey ee Somaliland u shaqaynaya ee maxaabiista kusoo gabanaya, maxaabiistu way xidhnaanayaan. Waxaana loo hayaa maxaabiis ilaa iyo labada maamul isu hor fadhiisanayaan ee maxaabiisaha kala haystaa. Laba maamul bay hawshani qusaysaa. Dhaqan baanay qusayn, shacab baanay qusayn, saxafiyiin baanay qusayn, Facebookarin baysan qusayn, TikTokers baanay qusayn. Maamulkayga cidda ka hadasha uma dulqaadanayo. War maamulka waad dhaliili kartaa, laakiin kama hadli kartid duminta maamulka, mana u isticmaali kartaan waxyaabahan aad qoraysaan. Maamulkan dad buu magacaawday, guddi buu magacawday, guddi baa la diray. Guddidii dhinaceena hawsheena ka socon lahayd waxay wax ka socon waayeen waxaa weeyaan maamulka Soomaali diidka ah ee ilaa iyo hadda weerarka ku ah maamulka Waqooyi Bari. Ma cadowgaan u dulqaadanaa? Ma cadowgaan iska difaacnaa? Mise idinkaanu idin ilaalinaa oo gaar idinka haynaa? Ma idinkaan idin ilaalinaa oo gaar idinka haynaa oo idin qaqabanaa oo afkiina iyo gacmihiina ilaalinaa? Waqooyi Bari qof wax soo qoray iyo qof hadal yidhi ku dumi mayso. Way dhisnaan doontaa, wayna dhisnaanaysaa. Difaac iyaguna wuu noo xidhnaan doonaa. Maxaabiista yada iyo maxaabiista kalena maalinta ay labada maamul is hor fadhiistaan baa laga wada hadli doonaa. Naagaha aanu warkooda hayno, anigaygan idinla hadlayaa, naagayla soo xidhiidheen iyo niman, waana la wadaagaya maamulkayga, ay dhaheen waxaanu ka kicinayna magaalada mudaharaad, oo aan ka diiday. Wax dhaqan xumada aad ka wadaan wadanka waa laydinka qabanaya. Maamulkan waxaan leeyahay jileeca joojiya. Maamulkayga Waqooyi Bari waxaan leeyahay jileeca joojiya oo gacantiinu ha shaqayso. Ma yaqaanaan Dhulbahanta, ma yaqaanaan asxaanta, madaxa in laga garaacay yaqaanaan. Nimcadaad xejin weydeen, maamul aad leedihiin baad haysataan, dowlad aad ku tacabteen baad haysataan. War xaggee jirteen dadkan soo qoraya, wax soo qoraya, iyo dadka maamulka raba inay dumiyaan, iyo dadka Puntland u niikinaya, saa ugu niikinaya, iyo dadka Somaliland u niikinaya? Xaggeed 9-kii bilood ee shacabkaygu qaxayay, ee ciidankaygu dhiigbaxayay, ee maatadaydu bannaanka qubnayd, ee hoobiyihii ku socday, xaggaad jirteen? Dee waa in sarkhaansanayd oo aan waxba ogeyn, oo sarkhaansanayd oo aan waxba kala ogeyn, iyo in biiri qaataa bay ahaayeen dadkan hadlaya. Waayo hadday og yihiin oo ay dareensan yihiin wixii magaalada ka dhacay, dadka tartarka loo aasay, maanta maxaabiiska may hadleen, maxaabiiska may hadleen. Maxbuuska maxbuus baan u haystaa.
500 oo nin oo saraakiil leh oo taliyayaal leh oo ciidan kale leh baan u haystaa. Any time ay iga qabataan bireen karaa, any time baan bireen karaa. Nimanka aanu godadka isugu jirno ee 24-ka saac raggayga gaadaysanaya ee aanu qorigaas la hor fadhino, way aad ugu ninkinaysaan. War ma lacag baa wax goysa? Ma lacag baa idin beddeshaa? Ma masiir? Weli lama arag, weli adduun weynaha lama arag. Arki maysid qof Soomaaliyeed oo masiirkiisa cunto dhaafsanaya aan Dhulbahanta ahayn, ma arkaysid. Ma yeeleyno adeer, sidu sidii maaha, sidu sidii maaha, Dhulbahantana Dhulbahantihii maaha. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aan maamulkayga kala shaqayn doonaa qof allaale qofkii maamulka lidku ah inaan taa ku dhegno oo weliba la xukumo. Waxaa dhacday maalin dhoweyd inay naaga yarara u niikiyeen maamulka aanu ishaynay Soomaalidiidka oo calankoodii qaateen. Waxaan arkayay niman caaqila sheeganaya iyo haweenu ordaya. Ma naagaha iyagoo wixii la dhacay ogaa calanka Somaliland qaatay ee 18-ka May u niikinayay baad doonaysaa inaad khiyaali kusoo daysaan ee wiilasheedii sirriha u saaran yihiin ee raggayga xabaalaha ugu jiraan? Ma yeelayno, mana qaadanayno. Reeraha maxaabiistu ka xidhantan waxaan leeyahay isku noqdo oo xishooda oo maamulkiina haddaad wax tabanaysaan u taga. Shacabkagana waxaan leeyahay isku duubni, wadajir iyo kalsooni buuxdood maamulkiina ku qabtaan baa inoo ballana. Reerkan heshiis ma nihin, maxaabiis isdhaafsi nagama dhexayso. Ceeri Gaabo ilaa la soo celiyana wax la isdhaafsanaya ma jirto. Ciddii qaylinaysa iyo ciddii buuqaysa iyo ciddii wax kicinaysa gacan biraa laydinku qabanaya. Waa wallaahi gacan biraa laydinku qabanaya, waa billaahi gacan biraa laydinku qabanaya, waa tollaahi gacan biraa laydinku qabanaya. Haddaad sidii hore moodeen xaaladda, sidii hore maaha. Tani way dhaqaaqday, cid ka daba hadli kartaan ma jirto. Ciddii maamulka dhaliilaysa way dhaliili kartaa, waad mucaaradi kartaan. War ma waxbaa idinka khaldan? Ma mucaaradnimadii dumintaad kala garan weydeen? Tan dumi mayse, wallaahi idinkaa laydin dullaynaya oo xabsi ku jiraya. Maamulkan waxaan leeyahay magaalada hoos ha loo eego oo qof allaale qofkii dumin laga dareemo xabsi daa'im ha lagu xukumo, shareecahana laga daayo. Kuwii ku nikanay mayna ha la xukumo. Kuwa hadda hadlaya iyo kuwa hadda lagu tuhmaya falkan lagu tuhmayana iyo wixii duubay iyo wixii luku lahaa iyo cid allaale ciddii hawshaa ka shaqaysana saldhigga ha lagu hubsado. Yaan caaqil loo sii dayn, yaan garaad loo sii dayn. Garaad maba ka hadlaya, caaqil maba ka hadlaya hawsha ah, waan aaminsana. Laakiin dadkan meelaha ordaya ee ha la soo daayo hebel, walaalkay hadduu yahay, Mubaarak Jaamac hadduu yahay, cidaan ka jeclay ma jirtay, lama soo dayn karo. Maamulku wuu shaqaynayaa, waan isku duubnaan iyo ficil aynu kaga ficil qaadano dowladaha dariskeena, dowladdeena kula shaqeynaya noo balana. Wixii wax dhaliilaya, wixii mucaaradaya waa mucaaradi kartaa.